Codkii aan duubnay waa kana hadda, saa ujeediin. Codkii aan duubnay waa kana. Haddii aan ku dhufto playga. Shirkadda iPhone-ka waxay soo kordhisay updatekeeda cusub ee 18.1.1 in callkaaga ama qofka callka kula saaran uu kaa duuban karo codkaaga. Macnaha shirkadda waxay ugu talagashay siyaabo kaleeto in loo isticmaalo in codka oo callka ah la duubto, laakiin Soomaali fara badan ayaa waxay u isticmaali doontaa si khaldan. Marka waxaan rabaa qofkii aanan update aanu u ahayn in uu baxo, kadibna uu tago settingkiisa, kadibna uu tago generalka, kadibna tago meeshay ku qoran tahay update, kadibna softwarekiisa hadda ugu jiro ee 17ka ah uu ka bedelo, kadibna uu u guuro 18.1.1. Kadibna qof ayaa waceysaa callka caadiga ah. Marka waxaan rabaa inaan qof caadi ah waco, kadibna aa idin tuso siduu u egyahay qofka markii wax laga duubayo iyo markii wax laga duubeen. Inta aanan idin tusin ama aanan wicin qof kaleeto oo codkiisa aanan ka duubin, waxaan rabaa haddii aad nagu cusub tahay ee markii kugu horeysay ee tahay nasoo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad ka hesha muuqaalkana, like noo saar. Qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag fikirkaaga. Hana moogaan inaa usii share garaysid asxaabtaada si aanan loo gaadin. Soo socod wanaagsan. Waa tahay, markaana waxaa wacayaa qofkii. Saa ujeediinba, waa kaasaa magaciisa halkaas ayuu ku qoran yahay. Kadibna qaybta wicitaanka ayaan u taabanaya. Markii uu waco, markuu qabto, waxaa arki doontiin qaybta koreeto waxaa soo qormi doonto meel ay ku qoran tahay recordingka ama calaamad recordingka. Saa ujeediin, qaybta koreeto waxaa kasoo baxay meel oo macnaha recording ah. Samiicaddaa furayaa. Waraa, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa boss, waxaa leedahay?
Okay, codkaagaa duubayaa, sug wax yar. Hadda saa ujeediin, codkayga wuxuu dhahayaa codkaaga ama codkan waa la duuboyaa. Qofka kaleeta wuu ogeysiinayaa. Waraa, adigana bal codkayga duub, isku day inaa codkayga duubtid si dadka ay u maqlaan.
Okay.
Dieser Anruf wird aufgezeichnet.
Saa ujeediin, saasaa u maqlee. Mar walba waxay ku xiran tahay luuqadda adiga kuu saaran taleefankaaga. Ninkan luuqadda Jarmalka u saaran, anina luuqadda Ingilishka ay saaran. Haddii luuqado kale kuu saaran tahay, Carabi oo kaleeto, waxaa maqlaysaa codkaaga waa la duubayaa. Haddii aad maqashid, waa mahadsantahay niyo, ka bax. Codkii aan duubnay waa kana hadda, saa ujeediin. Codkii aan duubnay waa kana. Haddii aad ku dhufto playga, codkayga wuxuu dhahayaa codkaaga ama codkan waa la duubayaa. Qofka kaleeto wuu ogeysiinayaa. Waraa, adigana bal codkayga duub, isku day inaa codkayga duubtid sida dadka ay u maqlaan.
Okay.
Dieser Anruf wird aufgezeichnet.
Okay, codka waxaan filayaa inaa mataqaana aad dhegeysateen oo aad duubay. Okay, haddii aad maqashid marka codkaaga waa la duubayaa ama af English ama qof kula hadlayaba haddii aad ka maqashid taleefankaaga, carar ee WhatsAppka aad. Sida wada ogsoonahay, Soomaalida mar walbo wax walbo ama wax walbo la keeno oo si positive in loo isticmaalo loogu talagalay, Soomaalida si qaldan ay u isticmaalaan. Marka si aysan kuu soo gaarin dhibkan iyo rafaadkan uu kuu soo gaarin ama codkaaga lagaa duubin, haddii adigu ku hadlaysa taleefanka caadiga ah, taleefanka caadiga la iska duubi karaa, taleefanka kale la iskama duubi karo. Haddii aad taleefanka caadiga adoo mataqaanaa oo ninka dhex hadlaya ama qof oo English ku hadlaya ama luqad kale ku hadlaya dadka dhex maqashid, faka saaxiib, fako, sababtoo codka lagaa duubaya. Haddii aad mataqaanaa muuqaalkan aad ka faa'iidaysatid, waxaan kaa codsanayaa mar kaleeta iyo mar saddexaadba inaad subscribe noo taabatid. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like aad taabatid. Haddii aad mataqaanaa asxaab kale meel ku og tahay aas leedahay yaa lagaadeenna, usii share garee muuqaalkan. Qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.